Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka Horn Cable, ayaa kulankii waddanka Maraykanka ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Korneyl Yuusuf Cabdi Cali Tuke, oo dhowaan maxkamad ku taalla waddanka Maraykanku ay ku heshay dembi ah inuu tacadiye u geystay dad ku noolaa Gabiley xilligii xukuumaddii Siyaad Barre. Waxa uu ku tilmaamay cadaawad madaxweyne Farmaajo uu qabo shacabka Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaanu sameeyey markii horena aan ogeyn inuu xooggiisa saaray inuu Somaliland uu curyaamiyo, kiyoon awood leh uu ku curyaamiyo. Maantana uu ninkii dadka nolosha ku gubay, Tuka, dadka nolosha ku gubay, golosha ayuu ku gubay. Waxa weeye torture-ka u xun wax nolosha qof ku gubaa. Waxay nagu dambeysay Nebi Ibraahim calayhi wasalaam oo la dabca in la gubo. Tuka saasuu samayn jiray qof, waana taswiiriis waa la hayaa, maxkamadna way qaadan. Markaa taas waxay nagtusaysaa laba arrimoodba weeye oo ninkaasi uu ku dheeldheelaya. Horta inagu dheeldheelaya oo ina leeyahay ma jirtaan, waxa tihiin ma jirto, innaga dadka xasuuq lagu sameeyey. Ta kalena wuxuu ku dheeldheelayaa raggii isagoo 21 maalmood joogay doortay yidhi madaxweyne noqon, uu shalaytana u diidiyey inay Kismaayo tagaan. Horta dadka maanta aan jirin ee la arkay dad jira aan ahayn waa labadeena qolo. Dadkina la xasuuqay. Maalin kasta ninkii uu gaalku salaami waayey ee Butcher of Hargeysa loo bixiyey ee Morgan uu maalin kasta intuu Garowe yimaado madaxa Garowe isla soo taswiiriso. Dee kana waa tio kaleba. Tana wax kale waxayna tusaysaa, yacni reer Muqdisho, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, raggaa inta la yidhi dagaalad laga dejiyey, la yidhi waa adoo imika la Burco ma tegi kartid, anoo imika la Burco ma tegi kartid, ka waran Muuse yidhaha. Markaa waxa weeye wuxuu leeyahay wax atiin ma jirto. I came back, waa ta horan u sheegay, naftii Maxamed Siyaad Baraa gashay. Wuxuu leeyahay we came back, waan soo noqonay, and will punish you. Waxaan kale doon u jawaabo ninkan isna ra-iisul wasaaraha ku sheega ee actorka ah, magaranaysaa, ilaa Khayre. War annaga haddaad caqli leedahay, dal baa ra-iisul wasaare lagaga dhigay. Soomaaliya hagaaji Soomaaliya.
Laakiin guddoomiye, dad baa ku doodaya xilligii dowladdii Siyaad Barre dee dhibaatooyin weyn baa dhacay oo deegaamada Somaliland oo dhan kamay dhicin. Xataa dadka qaar baa ku doodaya in saraakiil Somaliland ka soo jeeday ay dhibaatooyin kuwaa la mida ay ka geysteen qaar ka mida gobollada Soomaaliya, sida Gaalkacyo oo kale. Arrintaasiba miyaanay jirin aan?
Adeer, waxaas waa waxyaalan ka xanaaqna weeye. Barkadaha uu ka burburiyey, magaranaysa, Maxamed Siyaad Barre, magaranaysa, reer Garowe iyo magaalooyinkaga Ceerigaabo, Hargeysa, Burco masla mid ba iyo xasuuqa kinosoorida dagaaladnimo la samaysa. Marka adiga lagu duudsiiyo, ciidankeena halkaa joogay Dhegoweynaya bay ahaayeen. Ciidanka saraakiisha halkaa joogtay dee ciidan marka SSDF bay la dagaalami jireen, jabhadda la dagaalami jireen, maatida may leyn jirin, may isku xidhxidhi jireen. Laakiin hadday isku soo taswiira, anugu haddaan soo baxnay programkayga waxaa ku jirta dadkii xasuuqa Soomaali sameeyey si dadban iyo si toosa waa in loo soo qabta. Walaa aanu halkaa joogin haddaan soo baxa Morgan inta 200,000 bixiyaa kii laalasin ii keenaya si kuwii Yuhuudda ee Jarmalka Yuhuudda soo qabteen oonu tug halkaa mareen. Markaa inuu inagu dheerdheero, isku soo taswiro Dani, isku soo taswiro Morgan, uu isku soo taswiro inanka yara Farmaajo, tukii dadka nolosha ku gubi jiray, waxayna tusaa inaynu nahay ninkii yidhi qaad moojaanay qabaan wax kale aynu garanayn.
Injineer Faysal ayaa sheegay in Somaliland aanay wax wada hadala la gelaynin Soomaaliya inta uu xilka hayo madaxweyne Farmaajo.
Ninkaad aragtay maanta international communitygii markuu ka daalay inuu waxna yeelo, si uu dhiiga inugu kiciyo, isla taswiiray dadkii dadkeena gubay ee celasha ku guriyey, ayaa haddana maalin kasta wuxuu la soo hadlayaa madaxweynaha Geele, uu leeyahay annaga iyo Somaliland wada hadallo. Waxaan u sheegin haddaba annaga siyaasadda iyo xusbiga UCID waxay tahay iyo qaranka iyo mujtamaca reer Somaliland la fadhiisan mayno isaga kayrkiiba wadahadal Soomaaliya. Soomaaliya markay timaado dad miyir qaba oo lasoo doortay oo garanaya wacyiga maanta taagan, garanaya oona ku jirin aarsi iyo qabyaalad cunsuriyada, maalintaasaan la fadhiisan doona oo international community hortooda.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Somaliland ee UCID, waxa uu sheegay in madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele aanu dhex ka ahayn wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, sidaa daraaddeedna aanay aqbalaynin in waddanka Jabuuti lagu qabto wadahadalladaasi.
Ismaaciil Cumar Geele waxaan u sheegayaa, Ismaaciilow, adiga iyo foreign countrieska shir ku qabsan mayno. Waxaan kuu qabnaa inaanad adigu ka ahayn mus Ismaaciil Cumar Geele arrinteeda daacadka maaha, waa Muqdisho ku xidhan yahay, Somaliland ma ogola. Sidaa awgeedna gurigaa ku qabsani mayno. Intaasay Muqdisho kuu jirtaa, maxaad uman weyday? Waan kaa xishoonaynaa, laakiin adu nagama xishoonaysid. Ani waxaan kuu sheegay, haddaad naga xishoonayn wax kale kuu yeeli mayne, gacal baad noo tahay, laakiin shir noo qaban maysid. Waxba yaanu muusaya au yeedhi yeedhi ku qaban maysid, xaaraan bay naga tahay in gurigaa lagu qabta.
Maxaa soo kordhay, injineer? Hore ayaa Somaliland iyo halkaa loogu wada hadalsiiyey iyo Somaliland iyo Soomaaliya Jabuuti kulankooda dhacay, kulankii ay saxeen madaxweyne Silaanyo iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti.
Heshiis aanu soo sameynay ayaa meesha lagu seexay ya, laakiin waxa weeye Ismaaciil Cumar Geele 28-kaa sano wuu inaga soo horjeeday. Dadkiis waxay ku dhintaan Beledweyne ku dhintaan. Annaga waxaan ka leenahay, war waadna ogtahay, adba iska diiday Soomaaliya, aniga maxaad noogu qasbisaa? Hadduu Soomaali ka shaqeeysa ha ku darsamo dee isaga.
Laakiin soo kan madaxweynaheenu tegayo ee
Waa calool jilaaca, waa waxa xun, waa jilaaca xun aynu ila ku abuuranahay shisheeya, waan u nugul lahay. No, Ismaaciil waa cadowgeena. Xamar inuu inagu dhisuu doonayaa, ciidamo u sameeyaa. How can be aan ugu tiri karna ninka ciidamo u sameeya Xamar? Ma runtaan kuu sheegina? Haddau kaa xishoon waan xishoon, laakiin waa naga xishoon weydee, waan anagoo iskaga celina, anagoo iska celina. Intaasoo fayl baan hayaa, wallaahi bilahi tolaahi, Cumar Geele dembi ka galay Somaliland oo intaa ka xishoonin. Laakiin hadduu intaa hadda soo dhaafo yidhaa waaba shir baan idiin qabaya, Farmaajo ii keeninaa, horada Farmaajo u tagdhe, horada Farmaajo u tag, horada Farmaajo u tag. Adu anagu Farmaajo iyo qayrka lama fadhiisano, namana dhexdhexaadin kartid.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.